Kasto inaad Ilaahay ku xamdisid oo ku shukrisato.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Muhiimadda intaas waaye. Bas Ilaahayna iimaankana geli tiraahid oo iimaankana ood sugatid.
Aad iyo aad.
Anaa daawaqayna iyo waxaan wax ma helin oo haddaan iraa maxaa ii samaanaa?
Wax samaanaya.
Ilaahay subxaana qaadirkaan baryaa, alxamdu rabbil caalamiin, shukri. Shanta waqti markaan dukada Ilaahayga subxaana qaadirkaan gacmo u horsadaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Way gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Ma idink filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Baab sabar sabar baab baab sabar sabar. Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka la yihiin bulshada Soomaaliyeed, iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan, adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale iyo barnaamijka Miskiinkaal waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Miskiin Kaal oo aad alaba ka daawataan telefishinka Astaan. Waxaynu ku sugannahay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Wedow. Halkan waxaan ku booqan doonaa hooyo haysata carruur agoon ah oo xaaladdeeda ay nala soo wadaageen walaalo kale. Waxaynu doonaynaa inaynu booqanno isla markaana aynu ka farxino. Ruux walba oo daawanaya barnaamijkanna waxaan ka rajaynaynaa inuu caawiyo walaalaha danyarta ah, hadday noqon lahayd kuwan iyo sidoo kale kuwa kale magaalada runtii dhibaatada ay ku haysato dhibaanteenna keena. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Hayseetiin xaaladiina ka warrama?
Fiicanna hooyo macaan.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Aad iyo aad. Halkaanaad degantihiin?
Meeshaan iska deganna.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Carruurta adaa dhalay?
Ilmaha anigaa dhalay. Alxamdu rabbil caalamiin. Ilmahan agoomo waaye. Ilaahay nimcadiisa waaye. Kuwa hore waaweynka ee agoonnimaan kusoo koriyey. Kuwaan alxamdu rabbil caalamiin uu kan agoon waaye. Maasha Allah. Waxay sheegan dambi waa marka hore xooshaan iska deganaa jirnay. Adiga ilmihii waa iskaga qarrafsi jiray. Hadda laakiin alxamdulilah meeshii ijaar lay ahayd, ijaarkii waa soo bixi waayey. Waa soo guuri, meelahana iska soo degay. Wallah alxamdu rabbil caalamiin, shukr Ilaahay subxaana qaadirkaan kusoo weynaa.
Waa gartay.
Alxamdulilah.
Aabbahood ma mar hore dhintay ciyaalkan?
Aabahood hal sanas duugan yahay. Shacbaankan shacbaankiisii kale aas dhameeyey, Allah u Haa, aas dhintay.
Shacbaanka hadda soon ka horreeyay.
Alxamdu rabbil caalamiin hooyo macaan.
Allah u naxariisto.
Ilaahay u
Marka intaas inta ma idina kirimaa ku degantihiin mise?
Inta kolley adiga hadda kiro oo la sheega ma ahee. Laakiin waa un adigu si iska dhisaa leeyiri intii adiga Ilaahay subxaana qaadir muslimka muslimna iskaga jaree. Alxamdu waxaan dhan waa leegu kaalmeeyey, ummadda islaameed ay kaalmeysay, gacan garab isiisay. Maasha Allah. Waqtigeygii hore aan qof iska shaqaysanayso oo ilmaheed u boodayso oo u dhacaysaan ahay. Carraaba meeshii laga qaada ka dhamaatay.
Sax waay.
Marka alxamdu rabbil caalamiin shukr, haddana meeshaan iskaga noolna waan iskaga nabad qabnaa. Alxamdulillah.
Markaad meeshaan iska dhistaan ilahay oo iskaga noolaada.
Haa, iskaga noolaadana la dhahay ee iska dhista.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Waagaagii hore marka hore maxaa ka shaqayn jirtay?
Wallaahi waqtigeygii horeento baaxaan iska gadi jiray, wareerinaan samey jiray, kashaato waa soo gadi, landa waa soo gadi, ilaa suuqaas bakaarahaas ilaa meel la arko aan ka shaqaysanay. Qof nooloo ada owlaadeeda u boodaysa u dhacaysaan ahay. Tabakaaya ii furneed. Tabakaayadii ad waaba aragmo carraa meesha laga qaada ka dhamaanayso.
Sax waay.
Wixii dhan waa iga burbureen marka. Ma qof shaqaysanayso boodayso dhacaysaan iska ahaa jiray. Hadda laakiin waxaan ku shaqaysto ma haysto.
Waa gartay.
Ilaahan ila ogbo.
Waa gartay. Carruurtan marka hadda oo yaryar joogto hadda, sidee xaggee nolosha ka heshaan haddii yaa guriga yaa?
Ilaahayga subxaana qaadirka wixiis noo soo dhiibo aan cunay, ummadda islaameed wuxuu kusoo kaalmayso.
Aan cunnaa anaga, alxamdulilah.
Waa garta. Dadka idin caawi, qaraabo ha noqoto.
Ummadda islaameed wixii lagu siiyo adiga iyo adiga wixii adiga, alxamdu rabbil caalamiin, shukri. Ilaahay wixiis noo soo dhiibo aan cunnaa.
Alxamdulilah.
Aan ku anfurnaa, iskaga soonnaa.
Aad iyo
Xaaladana xoogaa iska adag tahay, alxamdu rabbil caalamiin, shukri, mahad Ilaaha iskale.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Marka carruurta ka waran waxbarashadooda oo kale, ilmaha yarka?
Wallahi ilmaha yaryarka waqtigii hore adiga oo Xoosh aan deganaay, dugsigay dhiganaayeen. Marna waa layga qaadayay dugsiga, marna waa agoomo waa la dhihi jiray oo waa lay caawi jiray. Agoonnima xoog markiin haysan oo gacanta igu jira macalin oo ayagay bishaan gacantay wax ma ku jiraan, bal ugu haddaan iraaho weliis khalaaf iguma soo celino, maasha Allah. Waxaan ka sheegana dambi waaye, bir adduun bir aakhir waa, ma ogtahay?
Sax waa.
Inaa kala been sheegtin Ilaahay subxaana qaadirka raali kama aha.
Sax waa.
Marka waa i caawi jiray, maasha Allah, maasha Allah.
Marka halkan usoo guurteene?
Marka inta usoo guurnaa dugsi oo meeshaan aan adi macalinka la ballamay, marka waxaa jira bishii adi ilaa iyo $8 iska bix, afar cunug waaye. Waayaan dhahay, laakiin waxaan dhahay xoogo ilaa $6 ku siinaa macalino, ilmihiina agoomo waaye, bal ogow. Waayahaa sir, marka asana ma iqalaafin. Waayahaa sir, sidaan dugsiga ilmahan ku geeyay ay kan.
Sidooda ku dhigtaan ayagana.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah, maasha Allah. Marka ciyaalkan hadda yarar oo agoomanka marka laga tago, kuwii waaweynaa ee hore u dhashay?
Kuwa waaweyn hadda gabdhay u badnaayeen. Shan gabdhooday ahaayeen ayakan. Midda hadda umasha hadda soo gashay aan walac la ahay, 4 bilaan walac la ahay. Ilmaha kale yar yaray ahaayeen. Waqtigayga horna baadiyaan ka imaaday oo Xamaraan saas kusoo galay, maan Xamar kuma dhalina ani.
Xagee ku dhalta adiga?
Aniga gobolaan ku imaaday. Jalalaqsi meel la dhahayo gobol.
Waa la yaqaan.
Aan ka imaaday.
Carruurta waaweyn xaggee ku dhashay miyaa?
Caruurta waaweynka xaggaan ku dhalay. Markaas kadib aabbaha xagga ma iiga dhimanooye, asaaga xaggaan kusoo qaaday, 6 bilood asaga qaaday. Xaggaan asaga kusoo qaaday. Markaas kadib waxaan dhahay meeshaan adiga baadii waaye, nolosheedana xoogo ilmaha inay xoogo iyagana xuustaan ka cabsanaa, bal waa iska wadanahan dhahay.
Saasa magaalada kusoo gashay.
Wax Daryeelay ma lehen. Waa soo baxa ummaddaas islaamiyaas Ilaahay subxaana qaadirka ii maceeyey, alxamdulilah.
Marka xagga markaa joogtaan, marka dad iska xoolo dhaqato ma ahaydeen mise beeraley iska?
Adiga beeraley aan ahayn. Beerihii xitaa waa layga qaatay waqtigaas ani. Beeraha ciddi ilmaha oo dhaleen waa iga qaateen, hal gabal iima reebin. Ilaahayna uguma cadaabaa, bir Ramadaana lagu jiraa. Maanta hal gabal ay leeyihiin oo ilmahan agoonta waaweynka ay iska leeyihiin la dhahayo ma jirto, alxamdulilah.
Waa gartay.
Ilaahayna arsaaqadooda waa sacad Ilaahay aaga dhigo. Ummadda islaamiyaas Ilaahay u maceeyba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri.
Aad iyo Aad iyo aad.
Mahad Allah iskale. Alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Haddana alxamdulilah, Ilaahay subxaana qaadirkaan qabnaa.
Marka carruurta aabbaha ee dhintay, Allah u naxariisto, carruurta waaweyn dhalay, wax uu beeraha marka laga tago, wax kale oo idinkaga tegay oo Ma jiraan?
Maya. Maya. Maya, hanti maba lahenbo. Beerahaas iska tabcanaa, beerahan aabihiisaa noolay. Aabbahaa noolaa, wiilka hormaray. Aabbahan waxaa sir dhulkeyga anigaaba iskalaba.
Saas aad iyo
Eediyaalka macnaha dhaxal tuugan eediyaalka ama wax ka heshiinaan dhehin, ayakaabana murme, anna maba la murminba, waaba iska dhaafay. Nin kastaba arsaaqadiis Ilaahay subxaana qaadirkaa lamaano qaadaan dhahay. Ilmihii agoon arsaaqadooda Ilaahay subxaana qaadirkaa kafaalo qaaday. Ummadda islaameedna Allah u maceeyaan.
Aad iyo
Xamarkeygaan iska soo dhex galay, muslimkeygaasaan iskala macaamiil, maasha Allah.
Aad iyo aad. Ayagaa gargaar badan ka heshay.
Alxamdulilah. Alxamdu rabbilcaalamiin, shukr, maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo
Qof ku dhaqan oo magaalada ku fiican oo dadka dhan wada jecel yihiin aan ahay ani.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Marka hooye, hadda saa ii sheegtay gabdhay u badnaayeen carruurtaadii hore oo waaweyn.
Gabdhay u badnaa.
Dabcan waa la guursaday. Iyaga marka ma ku caawiyaan iyaga maadaama ha?
Wallahi isma dhaanta ii dhasheedaan nahay. Been makuu sheegayay. Ayaga wax ma haystaan. Marka haddii berigo kale 2 door la helo ama 5 door la helo, hooyo waxaas biyo ku gado oo wax ku gado, sokorto hadday ku goynayso, hadday bariis ku goynayso, waa yiraahiin. Ilmaheyga maasha Allah baaray yihiin ani. Ee had gacan wax ku jirinaaba geed ma aho.
Aad iyo aad.
Gacan markuu cunuga naftirkiisa markaas wax hayo, as waalidkiis aas micnaa wax u tari karaa, laakiin adaa hadda isma dhaanta iyo dhasheeda oo tihiin, ayagana waxba maba haystaanbo oo xaaladooda Ilaaha og.
Aad iyo aad.
Marka waa kaasa.
Hadda waxaa jira dad badan oo mararka qaar caawiya dadka agoonta iyo muxuu ahaa, marka weli ma raadisay dad muxsiniin ahoo oo ta agoonta kaa caawiyo kale?
Maya, ma raadinin. Ma raadinin, been xaaraan waa, ma raadinin.
Waa gartay.
Macnaha qofkan oo aado oo ilaaho yaa dad caawi karo, yaa dad maka siinin, makasee maho.
Dadka kaleenta, dadka oo macnaha haddana oo raaraadinaya maba ahanba waqtigii hore. Qof iska shaqaysato ada waqtigii hore xataa dharaan dhaqi jiraan.
Aad iyo aad.
Dharaan dhaqi jiray, intii Bakaaraha meel loo arkaba dharaan kasoo dhaqi jiray. Alxamdulillah, waqtigaan dambe haddana shaqadaan bilaabay. Markaan wax helhelay aan shaqadaan aan bilaabay. Tabakaaya iska fur horta, kashaataan ku xijisa, kashaati iyo lande iyo qombe iyo waxaasaan samaysan jiray. Qof iska dhaqanaan ahay. Waa ka baxay, tabakaayaan furtay. Tabakaayaan furtay, dharaan iska saaranayay, nyaanyaan gadee, maasha Markaan Xoosh aan deganay.
Ma waa markii Xoosh aad deganadeen?
Markaas ganacsi maasha Allah waa haystay.
Marka xaafadaas mala xaafad oo macquul ahoo?
Macnaha xaafadda wax oo wax kala soconaya malaha. Deen lagaaga qaadaa, wixii lagaa qaadaa deena lagaaga qaadanaa. Ilaa hadda lacagaa magaalada iskaga jirto. Marka dadkiina isku hal ma aha. Nin ilaah iska cabsanaayo, xoolaha xoola agoon waaye isleeyahay iska bixi. Ninna waaba la guurayeen. Wallaahi maanta la taagay hadday 2 door yoonka ay soo tuura xataa baalan ugu qabi lahay oo ilmaheega le aan ku waxays, laakiin dadkii aan wax dhiibayninbo. Marka alxamdu rabbil caalamiin, shukr macdool hooy, alxamdulilah.
May hooy, waa laga baxaa adduunyadanana waa iska Adduunyadan maalina waa iska fiican tahay, maalina waa iska si marka Nolosha dhabtaa saxda tan aakhira waay.
Adduunya le waay, adduunya le waay. Maalina Alxamdulilah. Ta aakhir waa ta aakhir, Alla anuu hagaajiyo. Tu adduun tu aakhira, ta aakhir Alla anuu hagaajiyo.
Aad iyo Ama saas waay.
Waa ku ducaystaa ani. Salaad markaan dukado, Ilaahu rabbiyo raxmaan waa iraa, tan adduunya le waa tii aakhir Ilaahu nuu hagaaji. Intii muslim Ilaahu u hagaaji. Intii wax sadaqaysan wax dhiibanaysana miisaanka aakhir Allah u saaro. Ta adduunya le waaye.
Sax waay.
Ninkii maanta wax dhiibto, beriga iyo malqiyaamo asay ka horeysaa.
Aad iyo aad.
Asay ka horeysaa. Qofka bini'aadankana kuu ducoynaa, Ilaahay subxaana qaadirkuna kugu farxaa. Ninkii agoon wax siiyo, ninkii masaakiin tabaaleysan beriga wax haysan wax siiyo, maasha Allah, Ilaah ku farxaabo.
Sax waay.
Alxamdu rabbil caalamiin.
May adinkan insha Allah waxaan rajaynaynaa ina dadka isku mid maaha, dad waan wanaagsana ku jira oo agoonta daryeelo, oo waan rajaynaynaa insha Allah in muxuu ahaa dad idin caawinay inaad heshaan, waan rajaynayna insha Allah.
Ilaahay idankiis.
Hooy, aniga waa kusoo booqanay.
Maasha Allah, malaa'igta booqato.
Muxuu ahaa Muxuu ahaa, waan aragnaa dhibaatooyinka iyo waxyaabaha nooga sheekeysana. Waa kuu ducaynayna marka ugu horreeya Ilaahay in subxaana watacaala Noloshiina hagaajiyo.
Allah aqbalo, Allah aqbalo. Ajra xasanaad Allah anii siiyo.
Aamiin. Marka annaga waxaan kugu talagalnay wax yaroo asleenahay dhowr maalmood bal afar ah ka dhigatid oo dad kale walaalo ah ay sadaqaysteen.
Maasha Allah, maasha Maasha Allah, ajr xasanaad Allah siiyo.
Marka, Insha Allah.
Miisaankooda aakhir Allah oo qabo, idinkana saantii soo qaada ajr xasanaad Allah aniga siiyo. Nin kastana waalidiinta idii dhashana Ilaahay uu kan miisaanka aakhir Allah oo qabo, idinkana Ilaahay anigu qabo.
Aamiin insha Allah. Marka May insha Allah saas waa hooy, insha Allah Ilaahay waxuu Waxuu ma halaabi doonaa insha Allah.
Marka ducadaan badinaynaa. Ducadaan badinaynaa insha Allah. Ilaahay idankiisa, Ilaahay Maasha Allah, maasha Allah.
Samarka iyo dulqaadka markasta muhiim. Ilaahay qofka bini'aadanka markii wax la'aan uu ka dhigana nacayb maaha, laakiin wuxuu sabarka iyo Alxamdulilah
Alxamdulilah tiraahid. Wax kasto inaad Ilaahay ku xamdisid oo ku shukrisid.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo
Muhiimadda intaas waaye. Bas Ilaahayna iimaankana geli tiraahid oo iimaankana ood sugatid.
Aad iyo aad, sax.
Hadaa waa qayna iyo waa waxaan wax ma helin oo haddaan iraa maxaa ii samaanaa?
Wax samaanaya.
Ilaahay subxaana qaadirkaan baryaa, alxamdu rabbil caalamiin, shukri. Shanta waqti markaan dukada Ilaahayga subxaana qaadirkaan gacmo u horsadaan.
Aad iyo aad. Ma insha Allah hooy, wax ma ka halaabi doonaa insha Allah. Marka wixii yarka aan kugu talagalnaa kuu keenina insha Allah.
Khayr Allah
Aad u mahadsantahay hooy, insha Allah. Hooy, insha Allah kistaan yaraa dadkan walaalaha kugu talagaleen.
Maasha Allah.
Dhowr maalmood insha Allah isaga sii moodi doontaan.
Insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Muxuu ahaa, Ilaahayna agoonta ha kula koriyo.
Aamiin yaa rabbi.
Muxuu ahaa, number ma leedahay? Numberkaaga meeqa waaya?
5.
Furaha 5.
47.
47.
67.
67.
09.
09.
Anaa iska.
Insha Allah nambarkaasna walaalaha kale oo insha Allah ku daawan doona iyagana wixii ku gargaaray insha Allah kuu gargaari doona hadduu Ilaahay yiraahdo.
Ilaahay Insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Adigana walaalahan kale oo soo sadaqaystana u ducee.
Insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Insha Allah.
Ilaahay ajra xasanaad Allah siiyo.
Aamiin.
Miisaanka aakhir Allah ugu kabo.
Aamiin.
Ilaahay intii xun ku xijaabo. Intii wax sadaqaysanaysay ta adduunya leh waaye, tii aakhir Allah ugu shafeeco.
Amiin. Aamiin.
Ninkii waalidkiis dhintana Ilaahay waalidkiis qiyaamad Allah ugu shafeeco. Kii waalidkiis nool yahayna Ilaahay a barakeeyo.
Aamiin.
Allah u dhaafo.
Aamiin.
Cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad khayr qabto. Ninkasta meesha joogo Allah ku siiyo.
Ilaahu aamiin. Ilaahu aamiin.
Waa ducooyin insha Allah, ducadaan umkan Allah anaga aqbalo. Bil Ramadaan waaye.
Ilaahay Aamiin.
Allah anaga aqbalo.
Aamiin, aamiin. Hay hooy, maxaa insha Allah kana.
Hay hooyo macaan, maasha Allah, maasha Allah, jisa Allah anaysiiyo idinkan.
Aamiin, aamiin.
Jisa Allah anaysiiyo.
Aamiin.
Saantii soo qaadeen ajir iyo xasanaad Allah anaga siiyo.
Aamiin, aamiin hooy. Aamiin, aamiin insha Allah hooy, adigana Ilaahay maaragtay idin gargaaro, carruurtana baariyaal Allah kaaga dhigo, Allah kula koriyo.
Ilaahay idinkiisa. Aamiin yaa rabbi.
Faraj Allah idin furo insha Allah, insha Allah.
Aamiin yaa Rabbi.
Hay hooy, waa kaas.
Soo dhawaad hooyo macaan.
Hay, waa kaasii tagaynaa insha Allah tacaala.
Idinkiisa, hay hooyo.
Waa soo ducaynana hooy insha Allah.
Hooyo macaan.
Way gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Maanta ma idink filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Baab sabar sabar baab sabar sabar. Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan, adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale iyo barnaamijka Miskiinkaal waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna.